Iyo kala dheeri yihiin. Waxaa laynaga filayaa aqoon, waxaa laynaga filayaa xikmad, waxaa laynaga filayaa dalkeenna burbursan ee dhibaatadu dhowr iyo soddonka sannadood ragaadisay inaynu cayminno oynu siyaasad suuban oo wanaagsan aynu ku hagnaa laynaga rabaa. Maadaama aynu nahay hay-adda ugu sarraysa ee qaranka ee madaxweynaha soo dooratay, ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ansixisay, ee shirguddoonka soo dooratay, ummadda kale iyo shacabweynaha Soomaaliyeedna waxay inaga rajaynayaan inaynu waxqabad rasmiya iyo hagnaan iyo hufnaan aynu maaragtay ku dhaqno ama aynu siyaasaddeenu ku jaangoyno. Laakiin maalmahan waxaad mooddaa yooyootan, dowlad gobolaysi, qabiil qabiil iyo waxaan macno lahayn oo ina wixii ahaa ina ragaadiyo soddon dhowr iyo soddonka sannadood inaynu ilaa iminka ku meeraysanayno. Marka anu codkayga waxaan ku biirinayaa inaynu sumcadda iyo karaamada golaha aynu ku soo celinno dhexdhexaadnimo iyo inaynu qarankeenna dhisno. Wixii uu qaranku ku qaldan yahay ama hay-adaha fulintu ku qaldan yihiinna aynu kala xisaabtanno, wixii ay ku saxsan yihiinna aynu ku taageerno. Taasaan anugu aad iyo aad ugu soo celcelinayaa. Mid kalena waan ku darsan lahaa qodob kale, maadaama ay Rabadaan tahay oo halkan yooyootan badan ka dhacay. Shirguddoonkan waxaan u soo jeedin lahaa bisha Rabadaan xeer hoosaadka in lagu daro in golaha la fasaxo sanad kasta, maadaama aynaan buuq, maadaama golu yahay meel doodi ka socoto oo laqwiga iyo buuqa aan laga ogolayn qofku markuu sooman yahay. Bisha Rabadaan shirguddoon ama guddoomiye waxaan codsan lahaa in lagu daro. Iminka inta ka hadhayna dee maantii saddexaad baan ku jirnaay, iska kaaya fasax guddoomiye. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qaliil.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudana guddoomiye, mudanayaal, maadaama xildhibaano badan ay ka hadleen xayiraaddii, aniga iyo xildhibaan kaleento ma ahayn inaan soo istaagno meesha haddii naloo hadlay. Haddii lagu hadlo inaad hadasho ma aha, laakiin waxaa iga daba keenay rag badan oo asxaabtayda ah oo wasiirro ay ku jiraan oo beeniyey ficilkii ka dhacay gegida diyaaradaha ee xanibaadda ahaa, inaan halkan ka sheego siday wax u dhaceen, inaan caddayntii keeno. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh, oo yidhi waa been abuur, xildhibaanada lama xanibin. Waxaan halka ku hayaa, sidaa taqaanaanba, marka qofku uu safar gelayo wuxuu goostaa tigid. Waxaan halkaa ku hayaa tigidkii aan goostay ee aan Kismaayo ku aadayay. Waxaa ku lifaaqan boarding passkii oo ah kii marka diyaaradda la raacaya maalintaa saacad ama 2 sac ka hor intaad tagto madaarka aad ka qaadanaysay counterka shariikadda tigidka kuu goysay ayaa ku lifaaqan oo aan ku soo xiray warqadda. Laba wuu kala qaybsan yahay. Mid waa midka yar oo marka diyaaradda aad galayso laguu reebo, midna waa kan weyn oo shariikadda ay la harto. Markii aanu garoonka gallay, boarding baska qaadanay, VIP da fadhiisanay, waqtigeedii la gaaray, waxaa dhacday diyaaradda markii la fuulayay in la yidhi waa laydinka saaray, ma raaci kartaan diyaaradda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada ammaanka ee garoonka ka shaqaynayay oo intay noo yimaadeen noo sheegay cilladda waxay tahay, oo na yidhi amar kore yaan idinku haystaa, amarkaa kore iska soo fasaxa, annaga baa wax idin haysanno, waxna idinmaanaan sheegin, madaxdeenni baa tihiin, xildhibaanadeenni baa tihiin, raalli naga ahaada. Waanu ismaqiiqi karray annagoo boarding bus haysanaa, diyaaradda waanu fuuli karray. Laba arrimood baa dhici lahayd: In diyaaradda la hakiyo oo dadkii shacabka ah diyaaradda saarnaa diyaaradda meesha lagu hakiyo, iyo in wiilasha amniga sugayey ay diyaaradda dhexdeeda noogu yimaadaan oo aanu markaa noqoto inay si qasaba diyaaradda nooga soo saaraan. Saaxiibaday wasiiradu hadday sugahayeen iyadoo TikTok nala soo geliyo, annagoo nala tiqantiqaaniya tiqantiqisna lagu wado, maysan dhicin, waana ka gaabsannay. Laakiin tigidhadii yaa meeshan yaalla, boodhabaskii baa yaalla, caddayntaas baan haynaa. Wasiirada saaxiibaday ah ee aan anigu ka tirsanaan jiray waa mahadsan yihiin inay taleefon hoosta iiga soo diraan oo yidhahdaan wixii kugu dhacay raalli kama nihin. Markay halkan yimaadaanna ay arbaaxa dirsadaan, raalli baan uga ahay, dharbaaxadiina dirsada. Rishafal baa laga yaabaa inuu yimaado, nin walba ha xajisto kursigiisa, ha xajisto, laakiin hoosta waa iska ognahay. Xildhibaan Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo ninkii ahaa Maareeye iyo ninkii ahaa Bashiir Goobe iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qalbigaan iskala soconnaa. Mar haddaan qalbiga iskala soconno, mar haddaan qalbiga iskala soconno, wax dhiba ma laha. Waxaan kaloo aad uga xumahay, guddoomiye, markii Jubbaland xumaanteeda iyo dhibaatadeeda la sheegahayo, ma tidhaahdaan ajandahaad ka baxdeen waa sii daysaan. Horta hore waxaan ogaaday niicdaa ka kulul. Horta hore wasiiradii fuulka ahaa, rag niicoo meesha ka caraatamaya arkahaya. Anugu niicda anaa ka tegay, wax macnaha yeelatay gadaashay baan garan lahay. Horta hore waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dhibkii nagu dhacay annagoo dhan buu nagu wada dhacay, keligay iguma dhicin, xildhibaankii ila socday iguma dhicin, kuwii naga horreeyey kuma dhicin. Waxaan rabnaa nafsadeenna inaanan u doodina shacabka Soomaaliyeed ee xayir naftirkooda aan u doonno, inaan nidhaahno ha laga qaado xanibaadda saaran dadka. Magaalo Doolow la yidhaahdo oo isu socodkeedu ahaa gobolka Gedo ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Jubba, Kismaayo meesha la yidhaahdo, 90 maalmood bay xayiran tahay oo hal diyaarada aysan ka degin. Dad badan baa ugu dhintay xanuuno loo soo qaadi lahaa isbitaallo aan laga helayn xagga. Xaggan kaleento Dhoobley iyo Kismaayo isu socodkoodii, Nairobi iyo Kismaayo isu socodkoodii, dadki waxaad moodaa xanibaad in la saaray, laga shaqaynayo in la dhibaateeyo. Horey u dhacday, mar labaad baa lagu celiyey. Markii xayiraadda la saaray Kismaayo 2 maalmood markuu saaraa, nin aan saaxiib nahay oo marduufyada tirsan jiray yaa marduufyadii lacag ka kala dhinaadeen. Markaasaa la yidhi, xaggee wax ka jiraan, se wax u jiraan buu yidhi. Markaasaa la yidhi, xayiraad baad Kismaayo saartay, 3000 oo marduuf baa kaa maqan. 3000 oo marduuf oo min $5 waa $15,000. Lacagtiiba waxaa iska kala dhintay $15,000. Wuxuu yidhi, Kismaayo aniga shacabka ha laxani baan dhahay, qaadka ha laxani maana dhihine, ha la sii daaya qaadka. Qaadkiina waa la fasaxay oo diyaaradda qaadkaa maalin walbay Nairobi ka timaadaa ay keentaa. Xisaabtiina waa isxirtay. Idinkoo aada u mahadsan, waxaan idinka codsanaynaa sida aad nala qabtaan in xildhibaanka xasaanadiisana la ilaaliyo, qaraarna laga soo saaro arrinkan, qaraarkaana lagu lifaaqo guddi hubiya dhaqangalkiisa. Ma doonayno in qaraar inta la soo saaro haddana berri meesha ay ku noqoto oo diyaaradaha qaarkood hadda meelaha qaarkood waaba diyaaradda o dhan baaban aadi karinba, in diyaaraddii la yidhaahdo mati sharikadii inta lala hadlo la yidhaahdo meesha uma duuli kartaan, saxna maaha. Waxaanu rabnaa qaraar keliya maaha, guddi xaqiijiy qaraarkaas inuu dhaqan galay in lagu lifaaqo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, hal wasiira uu hadlaa maadaama magacyadooda wada tiriyey. Hal wasiira uu hadlaya.
Intii lay sheegay un baan ka yar ka xusaya ka soco.
Ha, adaa hadlaya, adaa u hadlaya wasiirada dhan.
Hay, waa Bashiirna waa fadhiya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, xildhibaanada sharaftalina waa mahadsan yihiin.
Laba qodob oo aan idhin baan ku celinayaa, commentii qaraarka la ku saabsanna waa dhahaya. Labada qodob ee aani wuxuu ahaa mid, xildhibaan kastoo halkan yimaada, mudane guddoomiye, inuu qaado responsibility-ga hadalkiisa, isla markaana uu shacabka dhegihiisa ka ilaaliyo wax mujmala oo sharaf dhac ku ah. Hadda wasiiraha iisoo diray message iyo halka markay yimaadaan si kale u hadlayaan, niicdu ma fiicnayn. Waxaasi dhaqan xildhibaan waa ma ah, ha laga daayo. Xildhibaanadana inuu guddoomiyuhu la faqo oo uu halkan waxa laga sheegi karo u sheegaa aa intaa uga baxaya. Waxaan xejinayaa qaraar go'aankayagii ahaa xukuumad ahaan waxaanu aaminsannahay waxna maanu celin, xildhibaanaduna waxaanu aaminsannahay inay si accesskooda iyo socodkooda free u yihiin. Waa ku celinaya. Haddii meeshaa wax ka dhaceen, waa anigii yidhi khaladaado saddexaa dhici kara. Qaraarkii hore xildhibaanada iyo dadka loogu celinaya Kismaayo ka yimid inuu yaallo, xildhibaanada uu saameeyey, ama in airportka qalad ka dhacay, ama xildhibaanadu si flightka uga tahay. Baadhis bay u baahan tahay, anigu halkaa ma gelayo. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, waxaanu waafaqsannahay annaku in qaraar soo baxo baanu waafaqsannahay oo la joojiyo in xildhibaan la xanimi karo. Marka annaga mabaadi bay naga tahay xukuumad ahaan, waa aaminsannahay, oo weliba dabagalka uu adagu sheegay lagu sameeyo. Laakiin waxaa lagu daraya, waa isla qoraynaa, waxaa lagu darayaa xildhibaanka xidhan in la soo daayo baa lagu daraya. Waxaa lagu darayaa ciidamada qaranku inay safri karaan, Kismaayo tegi karaan, xuduudaheenna xidhi karaan. Ciidamada kala duwan ee qaranku ee NISA ku jirto, iikaadi ay ku jirto, inay safri karaan xuduudaha dalka tegi karaan ayaa lagu daraya.
Miiska yaana garaacin, xildhibaan. Xildhibaan,
War ninka qaraarka iyo ra'yigiis ka dhiibinaya, asiga go'aankiska ma leh. Xildhibaanada sharafta dhegaysta, adkaysta yeesha. Ninkan qaraarka la sheegaya ra'yigiis ka dhiibinaya, ma asiga go'aanka gaaraya? War xildhibaanada raalli ahaada, xildhibaanada sharafta leh. Soo ururi xildhibaan, maaragtay xildhibaan, soo ururi warka.
Stage okay, waxaa la qorayaa, waa dhameeyey
waqtiga ka qaadina.
Qoraay gadaala jiraan xildhibaan, iska dhaaf.
guddoomiye, waa dhameeyey. Waxaa la qorayaa wax dalka dan u ah, xanibaad oo dhan joojin kara, xanibaad oo dhan ka qaadaya xildhibaanada, ciidamada qaranka iyo shacabka aan markaa dhibaato qabin ayaa la qoraya. Waa waafaqsannahay in qaraar la sameeyo, waa waafaqsannahay, ha la qoro. Yaa intaasaan anigu uga baxa.
Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanka
Xildhibaan Marwe Bashiir Cabdi. Aye,
wasiirid hal baa idinku falan macalaaftisa dhaaftid wasiir.
raalli noqda, qofkii magaciisa la sheegay wuu hadli karaa.
Maya, fiiri, xildhibaanada sharafta leh, toosa magaciisa loo qaaday annagaa ka codsan karnaa, laakiin xaq ba uu leeyahay inuu hadlo. Magaciisa la qaaday, see way nimayaw? Haa, see way? Annagaa ka codsan karnaa, hadduu diidan xaq buu leeyahay xildhibaan.
Waaya.
Soo koobo oo maaragtay ajendaa bes, maadaama aad waa hadlaya tiri wax yar intii magacaaga la qaaday.
Ma soo socotaa? Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka, war fariiso, fariiso, war fariiso, jaajaadaad maaha. Guddoonka iyo xildhibaanaduba waa mahadsan yihiin. Waxaan u soo kacay magac dhebidda saaxiibka Cabdirashiid uu magac dhebay. Inaan soo kacana xaq baan u leeyahay. Halkan doodihii shalay ka dhacayay haddaan nimid, wixii nagaga habboonaa baan nidhi oo caqliga iyaga iyo garashada iyada iyo hufnaanta iyadu ay na faraysay. Cidna kuma anaa talax tegin. Laakiin haddii baarlamaanka dadka dad waaweyn oo ikhyaarihii qaab fawdaa ay dabeecaddoo dhan laga dhigo, dee horta shalayna waa ka digayna, innagoo dhan bay ceebinoo ku tahay. Walaalkay, annagoo maanta cimrigaana sabab ahan message hoos ugu soo qorno, Oo sidaa ku niraahno oo intaan waxaan halakan la taagannahay wax ka hooseeya aan kaga hadalno, dee sababna faraysaa ma jidho. Laakiin waxaa haddee culays damba ah Cabdirashiid nin warnimoona waxa u soo qorin haddii hadda nimona waxa la gelin waa masabid, hadduuba masabidkiiba sidaa yahay, iyadoo muxuu ahaa ciddii hadda wax la gashaa dee tanaago kale noqonaysa. Marka wixii aan qabnay meeshaan la nimi, haddana waa la taagannahay. Sidii garashadayadu ahayd bayna ahayd. Waxaana inoo fiican baarlamaanka in muxuu ahaa aynu si nadiifa oo hufan oo wanaaga oo waayeelnimaa inaynu ku wada joogno. Isma muquunin karno, isma jujuubi karno, isma aflagaadayn karno. Ummadda Soomaaliyeedna abaaluma leh waxa halkan ka socda. Tiim kooxi intay durduriso hadba muxuu ahaa meel isku qaado inay muxuu ahaa halakan waxaan markaa oolin ka fuliya istiraahadana hadda kama fulayso. Waxaan ku talin lahaa hufnaanta aan isticmaalno, hufnaanta aan isticmaalno. Walaalkayna waxaan leeyahay annagoo joogno oo dad waaweynah iyo cirdiga iyaga sharaftayada meel uga dhicin, uma quurno cirdigiisa inaan wax u bedelneen. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mahadsanid xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa xildhibaanadeena, raalli ahaada, xildhibaan raalli ahaada. Sug, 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 maya, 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 raalli ahaaw. Magacaaga lama soo qaadin, sug walaalkay.
Sug sug, maanta dhan aniga niman isu jawaabaya.
Sug, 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 raalli ahaada, raalli ahaada. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharaf, xildhibaan sug baan kula haysana, sug, raalli ahaaw. Maya, maya, lagu magacaabin. Magacaaga ma maqlin, ma maqlin, ma maqlin.
Haye, haye.
Magacaaga la maqlin.
Raggu markay hadlayaan waan dhegaysanayna, na ixtiraama.
Dadka haa, magacaaga ma maqlin, raalli ahaaw.
Fadlan na ixtiraama.
Haa,
Nimanka xildhibaanada na ixtiraama.
magaciin haa, raalli ahaw.
Haye, haye.
Magaca waa laga xishooday, lama qaadin, raalli ahaw. Fiiri, xildhibaan Marwo intaan bilaabin, xildhibaan raalli ahaada.
Waa nin la sheegay magaciisa ma jirto.
Xildhibaan Marwo sug, wax yar, wax yaraan rabaa inaan sheego. Xildhibaanada sharafta leh, maanta dhan waa iswaaninaynay, waxaan lahaynay waa Ramadaan, ilaahaan ka cabsano, dad waaweyn camal aan u dhaqanno, maanta dhan saasaas lahayn. Walaalayaal, dadkan sooman oo warkiina dhegaysanayo oo maaragtay qadiyad guud loo fadhiyo, hadda dadka laga sii xanaajiyo oo ajantihiina aan ka baxno, qof qof u jawaabayo waqtiga naga dhammaado, sharaf inooma aha. Dulqaad yeesha, magacaabista xildhibaanada daaya, qadiyadda meesha taala ka hadla xildhibaanada sharafta leh. Haa, xildhibaan Marwa wada warkaa.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. وسلام يا قدونك xildhibaanada sharafta leh, halwadeenada iyo saxaafadda. Marka hore waxaan ka xumahay xildhibaanadii gudanayay dastuurkooda waajibka ku ah inay deegaan doorashadooda tagaan laga hor joogsaday. Falkaas aad baan maaragtay u dhaleecaynaya, waana ka xumahay. Waxaa kaloo jirta si in badan la xusay qodobka 70aad in lagu xusay damaanadda xasaanad in la xildhibaanada xasaanadooda lagu qeexay, qodobka 21aadna lagu qeexay isu socodka iyo safarka muwaadinka. Waa muhiim xildhibaanku haddii dhib dhaco inuu u dhoofo deegaan doorashadiisa, inuu soo xuraamiyo waxa ka socda, aad ayay muhiim u tahay. Tusaale ahaan annaka Ilaahay mahadii waxaa noo suurto gashay deegaan doorashada iyadoo dagaal ka dhacayo Puntland, magaalada Boosaaso, gobolka Bari oo ah gobolka Soomaaliya ugu weyn caalamiskaad, inaanu dul istaagno, soo aragno waxa ka socda. Haddaanan xorriyaddaa lahaan lahayn oo aanu ku safri lahayn maanan helleen. Waxaanu soo ogaanay annagoo qayb ka mid ah xildhibaanadii Puntland inaanu soo aragnay waxyaabaha halkaas ka socday oo ah dhaqdhaqaaqaas iyo howlgallada halkaas. Waxaa mahadda Alle leh inuu meel fiican marayaan. Waxaanu ku faraxsannahay geeshkayaga, madaxweynahayaga iyo dhammaan shacabka iyo dowladda inay ka soo wada jeesteen si adag, midnimo ayna ka muujiyeen dal iyo dibad, aanan u baahnayn wax qaaraana iyo waxna lagu tabaruco, aanu isku filannahay, Ilaahay mahadi. Taa waa halkaa. Waxaa jirta inaanu aragnay dhaawacyadayadii diyaaraduhu saf ku jiraan, waxaanu aragnay meelihii wax loogu karinaya. Haddaanan fursaddaas safarka heli lahayn maanan ogaadin. Waxaan ummadda walaalaha iyo koonfur ama waqooyi meel walba degan, waxay Puntland uga duwan tahay midnimada.
Maalin kasta, bil kasta, shacabka Puntland dal iyo dibad waxay soo aruuriyaan, qaarna gudaha xoolihii noolaa iyo waxay soo diraan malaayiin doolar. Isku tashigaas ayaa Ilaahay guusha nagu siiyey. Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Mire oo aada u qorqorayay isagu ayaa insha Allah ka warbixin doona marka xigta. Haddaan usoo noqo mawduuceenna ah in xildhibaanadu ay garteen, inay xildhibaanadu maanta dareemeen, Ilaahay mahadi weeye, inay gartaan in lagu xadgudbay, ayna naftooda ka dhiidhido. Maalinba qof baa lagu xadgudbaya. Shalay anaa laygu xadgudbay, xildhibaanada waad ogtihiin. In yar baa ka hadasho ka dhidhiday. Koonfur Galbeed baa safarkii loo diiday, waad ogtihiin, waad aamusteen. Maanta Jubbaland baa halkan raggii joogay xildhibaanada ahaa laga hor joogsaday. Maalinba qof, maalinba qof bay ku imanaysaa. Waxa weeye inaynu maanta haddaynu garowsanno inaynu isdaba qabanno xildhibaano, waa Ilaahay mahadi. Qodobka xiga waxaan rabaa inaan guddoonka ayaga aan iraaho: guddoonow, meesha waxaan codka idiin siinay oo codkan aan idiin siinay inaad xasaanadayada iyo xildhibaanka xuquuqdiisa ilaalisaan. Haddaad shaqo tegaysaan idinkaa xora, laakiin saddexdiinnii waxaad isku noqoteen hal qof. Marka saddex weji baana ag fadhiya, laakiin isku noqday hal qof. Guddoomiyow, waxaa la yidhi qofkii qayrkii loo diiday oo soo xiir bawda rag maalin bay qaawan tahay. Rag adiga kula mid ahaa baa safar loo diiday oo adig kaa horreeyey oo korontadii iyo biyihii laga goosto. Haddaadan arrinkaa wax ka qabanin, waxa weeyaan aday kugu imanaysaa berritoole. Annaguna waxa weeye maxay ahatay kugu maaragtay hiilin karnaa. Weliba eedo badan baa guddoomiye kugu maqan. Guddoomiye Sheekh Aadan, aniga xisaabtaydu waa kugu maqan tahay, waynun xisaabtamaynaa, soo diyaar garow. Taa waa qodob. Waxaan kaloo rabaa, waa taas, waa iga guubaabo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku khatimo duco aan u ducaynayo geeshkayaga Puntland. Intii naga dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta ku jirta jihaadkana waxaan leeyahay, wiilashayada geesiyada ah waxaan leeyahay, maxay ahayd, geeshkayagoo guulaysta, goorya ayaanba guulaysta, guul lagu raayay guulaysta biidni Illaahi kariim. Guushuna way dhowdahay. Inta kale Soomaaliyana iyagaa idinka xorayn doona. Waxaan u mahadnaqayaa go'aanka geesinimada low madaxweynaha iyaga Sayid Cabdilaahi Deni qaatay inuu nimankaas iska dulqaado. Ilaahay baana mahadda iska leh. Guddoomiyow, waa hadalkayga waxaan kusoo uruurinayaa dadaal, xisaabteydana usoo diyaargarow. Asalaamu calaykum.
Mahadsanida Cabdikariin Cabdo Xaydar. Xildhibaankayga hala sheeno, xildhibaanka hala yeero. Aadaad u mahadsan tahay walaashay Marwo.
Bismillaah.
Kolley anigana qof xildhibaanadiis aad ugu damqadaan ahay, qofkii xisaab kaga maqan tahayna diyaaraan u ahay, weliba arrinteedii diyaaraan u ahay, saasaad ogaanaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha baarlamaanka, saxaafadda, habdhowrka iyo shaqaalaha baarlamaanka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii u codeeyey in maaragtay mooshinkan la qabto, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa inaan shalay ka joogo meesha uuna gaarsiiyey, meesha uu na marinayo haddeertaan, sababtoo ah waxaa moodaa ceeb badan oo aana lahayn inay soo baxaysaa moodaa. Sida xildhibaanadii igu horreyna meeshaan ku sheegeen, waxaana daawanaysa dad u dhigma almost 19 milyan oo Soomaaliya oo adduunyada kala jooga. Qaabka aan u dhaqmaynana way arkayaan. Waxyaalaha aan ka hadlaynana waxaa ka mid ah ha la ilaaliyo xasaanaddeenna. Xasaanaddeenna ha la ilaalisho ma xume. Horta annagu xasaanaddeenna ma ilaalinaynaa? Annagu ma is ilaalinaynaa? Horta annaga horta waxaa u baahan inta adiga lagu ixtiraamin, horta inta adigu lagu ixtiraamdo, horta bal is ixtiraam. Marka annagu is ixtiraamno oo nafsadaada aa ixtiraamto ayaa dadkuna ku ixtiraamayaan. Bil Ramadaana lagu jiraa. Waxa aa u jeedaan meeshaan ka aragtaan ka dhacaya, waxaa moodaa inaan xoogaa Dhulka isku jiidayna annaku. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa awalan, bil Ramadaan aan ku jirnaa, dalkeennina dagaaluu ku jiraa. Waxaan ka codsanayaa awalan, annagoo dhiiro gelinayna ciidankeenna iyo shacabkeennaba, aan ilaalinno qaabka aan u hadlayno, aan ilaalinno cadiifadda hoosoo nagu jirta, aan ilaalinno siyaasadda maaragtay aan u kala qaybqaybsanna, aan ilaalinno hanaankeenna dowladnimo iyo hanaankeenna xildhibaannimo aan ilaalinno. Waxaad ogaataan waxa noo haray waa hal sano. Qaatimo xumayaanna ku dhammaysanin, qaatimo wanaagsan aan ku dhammaysanno walaalayaal. Taasaan awalan kula dardaarmayaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadla xasaanadda xildhibaanadii la celiyey. Walaalayaal, aad iyo aad aan uga xumahay in laydin celiyo, waana waxaa gacanta u taagay inaan maaragta wax naga jiraan. Muhiim waaye inaad ogaataan, waa in la baarana, wax walbana baariday u baahan yihiin iyo caddayn ayay u baahan yihiin. Xildhibaanadii mooshinkeena meeshaan markay ka hadlaayeen, mar madaxweynehay aadeen, mar ra'iisul wasaarehay aadeen, mar waxay aadeen wasaaradda amniga, mar waxay aadeen. Waxaa fiican inaan wax la malamalayne, waxa bointiga saxdaa in la aado. Waxaan kaloo rabaa, mar wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada aadeen. Waxaan rabaa waxyaalo yar inaan idiin kala saaro. Xildhibaan meeshaan ka hadlaya sidoo kale wuxuu sheegay in la xanimay oo diyaarada loo diiday inay maraan magaalooyin qaarkood. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga waxaan ka mid nahay aviationka Soomaaliya, wuxuu ka mid yahay aviationka adduunku ka mid yahay, shuruucuuna leeyahay aviationka adduunku, oo haddii waxyaalaha qaarkoodna la ku helo hawadeenna Soomaaliya dib loola laabanayo. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo maareeyaha eelaboorka, maareeyaha waxaan dhihi rabaa aviationka iyo tiimkiisuba diyaaradaha movementigooda ayakaa shaqo ku leh. Diyaaraddu markay meel tagto ama riski ka dhaco ama halis ka dhacdo ama diyaaradda loo cabsado, diyaaraddaas hadday idaacaduhu report gareeyaan, waxaa waaye aviationka Soomaaliya iyo aviationka adduunkuba waxaa waaye sharci jebinay ku tahay. Sharci jebin hadday timaadana waxaa imaanaya consequence aad u adagaa imaanaya. Waxaa jirta gobollada Soomaaliya, anoon rabin inaan magacaabo gobolkuu yahay, gobol inta diyaaradda ka tagta iyadoo shacab qaadi rabta, marwaxadihii diyaaradda wareegaya gaari Cabdibilaa lagu gooyo oo la yidhi diyaaraddaanu kici mayso. Marka gobolka saasu ka dhacday in diyaarad kale loo celiyaahay ayadoon hawli problemkii famil ama qabiilaad ee jiray aan la xaninin, ma suurtagala? Ma ahan suurtagal. Mararka qaarkood haddaa maalinlood waxaa la meeshin gareeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, la yidhi ayakaa celiyey, ayakaa waddamada ka gooyey. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu intay annagana soo wacan inay yidhahdaan, "War diyaaradda aad joojisaan maxay tahay?" Aysan warba ka hayninba. Diyaaraddana waxaa joojinaya annagoo shuruucda u yaalla xeerarka caalamiga ah iyo xeerka Soomaaliya annagoo ku dhaqmayna ayaa dayuuradda amnigeeda annagoo u baqayna iyo shacabkaba ayaan ka joojinay. Markaasaa welina lagu qasbaa inaan fasaxno oo ogolaanno in diyaaradahaasu madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu culays nooga yimaada xagga ay yidhahdo u fasaxa dadka shacabka ah dhibaataynine. Dhibaatana nagama ahane, waa amni ahaan inaan amniga ilaalinayno oo hawadeenna ilaalinayno oo diyaaradaheenna ilaalinayno waaye. Diyaaradaha Soomaaliya ku qaraxday oo suu ku dhacay haddii laydin yidhaahdo, ma waxaa u malaynaysaan diyaaradahan hadda gobollada aad ku aadaysaan inaad kusii aadaysaan? Ma kusii aadaysaan. Maalin kastana ayadaan taagannahay, magaalooyin badan waaye oo aanan rabin inaan hadda magacaabo. Marka walaalayaal, wixii ceshana aad og tihiin, waxa ay u ceshayn waa intaas. Markii ay degma deegaankaas iyo gobolkaasba diyaaradda ka degaysa ay amni tahay, shacabkeeduna ay amni yihiin, waa la fasaxayaa diyaaradaha. Intaas waaye ta aad ka rabteen. Fardowsana ma celin, ra'iisul wasaarena ma celin, shuruucda caalamiga aha celisay. Shuruucda caalamigahana waxa keenay waxaa waaye diyaaradda lala soo gala garoonka, gaariga tiknikada lala soo gelayo waaye. Marka waxaa laydinka rabaa inaad garoonkiina xakamaydaan, gobollada aad ka soo jeedaan garoomadooda. Haddii diyaaradaha u rabtaa inaad xakamaysaan oo aad ka dhigtaan garoon amni oo diyaaraduhu soo geli karaan. Taas waa middaas. Waxaan rabaa ayadana waxay inaan ka taabto saraakiishii la eedeeyey oo la yidhi taliyaha nabad sugidda ayaa maaragtaayey in la keeno waaye halkaan iyo in la baaro waaye, mashaqo ma hayo. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo taliyaha nabad sugidda maanta taliyaha ka ah hay'adda sirdoonka shaqo adag ayuu hayaa dalkan oo u hayaa. Waxaa ogtihiin har iyo hamiin frontline uu ku jiraa, dagaal uu ku jiraa. Maalintii uu qabtay maanta inta ka dhex leh wax amni xumahay kama dhicin waddankan iyo magaaladan intaba. Frontline ninka dagaalamaya isaga waaye, qaabilaad ka dirarsan ninka heshiisinaya nabadoonka isaga waaye, waa Sambaloolshe ninka maaragtay magaalooyinkii Maaragta cabsida badan ka jirtay maantay dib u soo dabaalay, amniga ku soo dabaalay asaga waaye. Marka waxaan leenahay qofkii wax wanaagsan noo sameeya inaan u mahad celinaan leenahay, inaan dhaleecayna ma lihin. Aadaan ugu mahad celinaynaa ciidanka qaranka iyo ciidanka Puntland meel kastoo ay joogaan dagaalka ku jira, dhammaantiin waa u wada mahad celinaynaa. Ciidankanana aan u mahad celino, niyaddana aan u dhisno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantihiin.
Wacalaykum salaam. Maam Sili.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta Nuux waxaan leeyahay, hooyay waa mahadsan tahay, maamada i tiri aad ugu farxay, waa mahadsan tahay. Dhammaan baarlamaanka dadka meesha fadhiyane wax yar mooyaane waa hooyo iyo eedi iyo habaryaraan u ahay. In ani la eg ma ahe, intay la egna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Horta maanta waa la hadlay, si fiican aa loo hadlay. Maanta qofka ugu hadalka fiicnaa oo maanta baarlamaanka halkaas soo istaag waxay ahayd Sareedo. Sareedo ogtihiin xoogaa wax yar barkood baa ku dartee. Horta aniga aan iska warramo. Ani waxaan ahay xildhibaanad Soomaaliyeed. Waxaan ka soo galay gobolka la yidhaha Zaylac. Waxaan aan ku qaatay oon doorashadeeda ka galay magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya oo waddankoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan hooyo iyo aabbu ah. Aniga ma raba inaan wax faafaaleeyo, waxaan rabaa inaan wax toosiyo. Annaga markaan xildhibaano nahay waxaan matalaynaa Soomaali. Waxa la yidhaahda jeceyl iyo reer hebel iyo reer hebel markaad dhaaratay ee aad tiri wallaahi bilaahi tallaahi ayaa kugu dambaysa wax la yidhahda qabiil. Qabiil wuu jiraa, laakiin qabyaaladaa xun. Maxaa dhacay? Ilaah baa aayad uu ku soo dejiyey oo qur'aan ah in qabiilka la isku garto aanay ahayn wax la isticmaalo. Aniga waxaan rabaa marka inaan la hadlo xildhibaanada. Horta waa run, waa laga hadlay xasaanadda, waa laga hadlay xasaanad waa leeyahay. War annaga lix barlamaana ku jiree xasaanadda maanta aada loo doondoonayo oo la raadinayo oo xasaanadda la leeyahay, xasaanadahanagii hore maxaan dhibaatadan hadda dadka arkayaan aan u arki weyna annaga? Xasaanadanadii hore ani xildhibaanaan ahay, markaan dariiqa marayo oo eedesayn baa liileeyahay, haddaa xildhibaan lima yidhaahdo. Waxa waa xildhibaanka markuu asaga karaamada isku yeelo karaamuu yeelanaya. Ani waxaan arkay xildhibaan, waxaan arkay aniga asagoo la joojiyey oo askarigii joojiyey. Askariga wax horta lagu xadgudbo maba ahaba. Askari waa ogtihiin meeshuu marayo xaalkiisa. Askari waa ogtihiin mishaaraduu qaato. Askari waa ogtihiin meeshuu taagan yahay, asagoo sooman hadda taagan yahay dariiqi. Adigana lacag baa qaata, ma rab inaan halkaa lacagta ka sheego. Oo baabuur buruufi waxaa la soo degta baabuurta u dambayso. Askariga wuxuu kuu xaq leeyahay hadduu kugu qaldamo hadda inaad adiga wax tusisid oo waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa tirahdid. Ragga maanta hadlayoo dhan waxay ka calaacalayeen ee dhibaatada saarayeen, hadduu tahay askari, hadduu yahay nabad sugid. Nabad sugid dhalinyaro weeyaan. Waxaa umaleeyaa tababaro badan inayna marinaa dhici karto, laakiin waa in aniga u aqal celiyaan idhaahdo hooyo xaalku sidaa ma aha. Ragga magacyada sheegayo, xildhibaan magaciisa halkaa lagama sheego. Xildhibaanka markuu hadlayo wuxuu ka hadlaya ha sheego, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel waa xaaraan. Wax iska hor keena waaye. War annaga shacabkii magaaladii Xamar shalay waa mari weyne. Xildhibaanadii shalay halkaa ka dhacay, labadii xildhibaan waxay isku jawaabayeen, xildhibaanadii qaraacaya, miisaska qaraacay, wasiiraa qaraacaya, xildhibaanaha qaraacaya, maana la xishoonayn. Madaxweynaha iyo Xamza waa u sameyihiin xildhibaanada. Ninkii isjeclaysiin lahaa iyo ninkii xumeyn lahaaba, kii xumeeyana waa madaxweynihiisii, ra'iisul wasaarihiisii, kii ammaanana waa ra'iisul wasaarihiisii, waa madaxweynihiisii. Tan guddoomiyahan ku soo noqonayaa. Horta guddoomiye Aadan, horta Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Aniga waxaan la soo maray wuxuu noo ahaa barlamaankii koowaadna kii labaad ayuu guddoomiye barlamaan noqday. Aniga waxaan ku ogaa guddoomiye degan oo dadka maqlo waxna diido. Hadda waxba ma diidayaba guddoomiyihii. Wuxuun u diidayn waa laga xoog badiyey, xoog baa lagu soo gelayaa, maxay ahayd mikrofoonka xoog baa loo qabsanayaa. Waxaa arkaysaa xildhibaan baa xildhibaan magaciisa sheegayo isagoon waxba fasaxa qaadanin ama nidaamihii ka qaadanin ama guddoomiyihii ka qaadanin, dalaq soo leeyahay. Waa ku duubayaan mikrofoonada, ku duubayaan, way arkayaan. Aniga guddoomiyaha iyo masaakiintan halka fadhido ee madaxda ah culeys ma saarayo. Waxaan culo u saarayn xildhibaankaa ka xoog badiyaba oo xoog ku soo gelaya meesha. Marka aniga guddoomiye waxyaalo badan oo qaladna waa jiraan guddoonka.
Guddoomiye, aniga xeerar baan samaysanay. Xildhibaanada meesha fadhiya 80% xeer hoosaadka ma aqrinin. Haddayna aqrin lahaayeen, waxyaalaha ay samaynayaan ma sameeyeen. Xeer hoosaadka hadday aqrin lahaayeen, hadday dastuurka aqrin lahaayeen, ma sameeyeen. Qof baa halka soo istaagayo, waxaan nahay ciidankii saas ahaa, waxaan nahay gobolkii saas ahaa, waxaan nahay saas. Waxa waaye marka halka tib waa dhaaratee, halkaa dhig maamul goboleed, halkaa dhig, halkaa dhig madaxweyne dhig, halkaa ra-iisul wasaare dhig, halkaa xildhibaan dhig. Xildhibaanaha halka la soo istaagay waxyaalahan afkii ka sheegi karin oo waxyaalaan ogahay sheegaya oo wallaahi waan yaabay, waan yaabay. Marka aniga waxaan rabaa guddoomiye, ani guddoomiye waxaan rabaa, ani mid baan kaa codsanayaa. Qolada xeer hoosaadkaad u dhiibtay oo guddoonka ah uga dhigtay, xildhibaanama soo marin, hadday jadiid yihiin xildhibaanadii xilkaska ahaa oo waaweynaa oo yaqaani dastuurka ee xeer hoosaadka yaqaani, u dhiib guddoomiye. Maxaa dhacay? Daranyada waxay naga soo gashay daranyo, mataqaani daranyo, waxyaalaha doldoleelada waxay naga soo galeen xeer hoosaadka. Dhegaysta ay dhegaysta, ha isda hadda ha isqabsanina. Ali hali dhegaysta. Aniga ani magac ma sheegayo, magac ma sheegayo, guddi baan sheegay, aniga guddi baan sheegay, aniga magac ma sheegayo. Maanta dhibaatada haysata baarlamaanka iyo doldoloolada iyo qaldaadka haysta, guddoomiye, waa guddiga xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka annaga markaad guddoomiyaha ahayd, guddoomiye,